Waa 18-kii Julaay, 10-kii Julaay 2022. Miyuu hadhay? Maya. Waa inaad submission samayso. Mar haddaan 2 sano ku diray oo aan bilaash ku qaatay, Saleebaanna 5 sano qaatay oo aanu isa siinay 5 iyo 2, waa Saleebaan iyo Muuse, waa nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Awala. Aanu 2 sano iyo 5 sano iskala siinay. Taa maqlaysaa? Waxaan idin siinaynaa haddana inaan labadiina xisbi baabi'iyo oon laba caaglaa samaysto. Kii waalnaaya shandada sitay iyo odaygii 44-ka sitay, inaan labadaana dhoofiyo. Qorshihiisii labaad bay ahayd. Kaa waataynu ka diidnay. Qofkii koobaad ee ka diidaa ee u anbabaxay idhaa wallaanay suurtogelaynin, waatani hor istaagnay, aynu qofba meel uga yeedhnay. Waa kii oof wareen oofta ka qaraacay, waa tii cabaadka ay gaadhay, waa siduu sheegay Boqor Cismaan oo Buur Madoobey, waa tii calaama alla ka ifiyey ee waxa weeye dee gidaarka lagu qaraacay. Bidama waantowda ma maqasho. Maanta aynu fadhino haddaa maqlaysaa, Boorama waxay sariyanayeen in yaroo berigii dhowtolo Etoobiya ka timi oo tababaratay oo goroyacawl joogta oo hambaayo ku hadhay. Saddex qori baa maanta laga qaatay, mar kalena way tegeen, afar qoroo kalaa laga qaatay, haddana way carareen, afar qoroo kalaa laga qaatay. Ciyaalkii Boorama waa saddex gaari oo goroyacawla oo dhowaan Etoobiya ka yimi. Haddaa maqlaysaa, in yaroo kale oo barigaa laga keenayna waa tan caawa Burcay fadhido. Wax kalena ogamay cabsana, kayntaasaa layska helayaa bay is yidhahdeen, way ka yaaceen. Waana gamadh baa laysugu fadhiyey. Anna ururin baan ugu jiray inaan sagaalkaa gaari qaato oo kaarihii libaaxiyada iyo 21 dhuumoodihiibaa ina iyadoo bilaa shalmada Raxmi ku dul istaagtay. Shakina kamaan qabin caawa in gawaadhida la kala qaadanayo ee cabaadkii kuweenna iyo iyagaba gaadhay. Qaaq Xasan ogaanow, Caddagudow, iyagiyow, dowladay qararacay, waxyaalihii dee doqonnimadaa lagu sheekayn jiray, la dowladeynaya, la camalaynayay ayaa la yaacay. Waana la ogaa dhiigga caawa daadanaya, war cad oo dhiigga caawa lagu daadanaya waa la ogaa. Haddaba maqlaysaa, isagaana soo doonto, waa la helayay. Inuu ka tagana maan doonaynin, doqonnimiyo fuleynimay ku ahayd. Nimankaa waddada ka ambanaya ee orodka isaga dhaawacmaya, orodkana aad bay u yaqaanaa. Halkaa uma socdo sheekadu, halkaa kuma socoto. Intii garab yacaalo waxaa la yidhi orda Boorama qabta. Haddaba maqlaysaa, intii kalena waxaa la yidhi ordo Burcaan taga oo iskaga taga buurtan. Waayahay, waa laba meelood maaha. In yaroo kaloo xafashana waxaa lagu xareeyey halkan xerada taliska guud ayaa iyadana la dhigay. So saddexdaa maaha, saddexda qayboodba waxaa la yidhi calankaa u dhaarateena ha dhex gelina nidaamka siyaasadda. Waddada dheerna waa la xidhanaya, rasaasna iimaan kalayna kaga qaadaya. Waa qorshaha yaala. Haddii nidaamku qabali isu bedelo, gaariga loo yaqaano, qoriga loo yaqaano dhishiikaha iyo hardtop, iminka waxa gacanta laga saaray ninka la yidhaha Baasha Fanax. Gurigaaga la tag baa layidhi, Arab baad labadaa isu saaraysaa. Habar Jeclana iyada is hubaysay baa layidhi, Baasha Fanaxow adiguna intaa weeye. Saddex kalena Cabdilaahi Darawal baa lagu wareejiyey oo loo dhiibay oo mashruucan qayb kala ah. Waa qoladii abtiyaasha ahayd. Qofkii beeniga mudayna alayna naclatallahi cala alkaadibiin ilaa aniga guriga Baasha Fanax hardtopka iyo dhishiikaha yaallay shiraaqa la saaray labada ha loogu tago. Axmed Muuse Biixi baana ninuu soo dhiibay, gacanta laga saaray, isagii aabihii baa ka wada shaqaynaya. Dadka beelaha loo hubeeyay. Baasha Fanaxna inuu qayb dee arabnimo durbaan ku tumaa halkaa loogu talagalaya Cabdillahi Darawal alena xar xaafadayda anaguna dhush dhush dhaash dhush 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 dhush. Reer baa loo diyaar garoobaya. Qoladii Habar Jeclaana rasaastii bay magaalada ka dhamaysatay. Halkanna maxaa socdaa? Gurigiina Ciro in la yidhaha Habar Jecladii baa joogta, Isaaqiyo dhan ba isugu yimid, dum dam dum, sidii shalay toole. Ergadan ergaa ka horreysay, hadalladan hadal baa ka horreeyey, riwaayadan riwaayad baa ka horreysay. Riwaayaddii sidii laynoola fadhiyey ayarun Caynaba la tegey, ma garanaysaa?
Ee Ayaanlana uu ku qayilayay guriga yaree Burco ee la wada fadhiya. Ayaanlaan ilaalinaynaa, Muusa doonaya, halkaa dhega weynaa fadhiya, halkan Ayaanlaa fadhiya, Cadda Guda Suldaan Xasan baa ila fadhiya, hebel baan walaalanay, dhodhodhodho ina Guleed baa ila fadhiya, salaadiintii Habar Jeclo waanu kala ka yaabanay, Muusaan werge u tegaynaa. Way sii socotaa, way soo socotaa. Saakana iyadoo heshiiskii Habar Jeclo u fashil yahay ayaa xaggana loo socdaa, xaggana loo socdaa, halkana reeruhu way subaynayaan oo beelaha laysu hubaynaya. Ilaahu been igu cadaab baan kuri oo naarta igee haddaan guriga Bafaasha Fanax kelmadahana lagu odhanin dhishiike iyo hardtop personal oo layidhi Arabaalaadaana ka wakiila. Hadduu dagaal qabiila dhici waayana waad soo wareejinaysaa, haddii kalena afar kalena waa laydiin soo wadaa. Hardtopyaaye tiknikada carruurtiina saara. Waa raban balaayadaba ku jirino bartiisa iska fadhiya. Habar Jeclana wax allaala wixii hub magaalada yaallay iyo wixii qori magaalada yaallay iyo wixii rasaas magaalada taallay way iibsatay. Laamiyadaas inamadoodu dadka ka qabsanaya. Boqodharkayn maxaa yaalla? Habar Jeclo qaylinaysa miya aragtee? Maxaa gawaadhida looga soo saarayaa baray? Habar Jeclo hadlaysa miya aragtee? Maya. Kaadhkii Boqor Buurmadowna waa la isticmaalaa, waa kii garaadada la fadhiyey. Ehel baynu nay, qaraabaynu nay, gacal baynu nay. Giddi Habar Jeclo dhan arrintaa waa kula socotaa Boqor Cismaan Buurmadow. Casharkana wakti horaan idiin sheegay, Habar Jeclo marka lasoo jabo calanka cad bay iyaduna qaadanaysaa, Boqor Buurmadow bay isticmaalaysaa, ergiyo nabad bay ka qayb gelaysaa. Ninkana wuxuu idhahdaa, maxay igu waalaysaa intaanaan haystana anigu reerkanaan kula degaya, idinkuna boqdharkayneeya tiknikadaa u qaata, reerkan waan iska celinaya. Sababtan maamul daadejinta iyo culayska uu isaga qaadayo, waxa la dowladaynayo iyo filinka dusheenna lagu dhisayo waa dagaal innaga laynala doonayo. Haddaa fahamteen guddi colaadeedka Habar Jeclo, eeg reerkao dhan uma dhammaystirna, 94-kii maaha. Guddi colaadeedka Habar Jeclo waxay Muuse kala shaqaynaysaa inay taa sito, waana dadkan lasoo fadhiisinayo. Nin Habar Jeclo lasoo fadhiisan maydaan arag, walaa iska kelcelinayna walaa Habar Jeclo soo qaato. Waa guddi colaadeedka Habar Jeclaa la yidhahdaa. Qola iyagu nabad bay doonayaan oo inay dee dadka iskala noolaadaan iyo ummadooda iskala joogaan bay doonayaan. Guddi colaadeedkii Habar Jeclana dhinacala laga diyaarinaya oo waa boqdharkaynaysa yihin. Qolada kalena uma dhowaan karto, dee waa inay reerkoodu iska hubaysnaadaan, way iska rabaano, waa la doonaya. Qolada nabadda doonaysa oo qoladan guriga ina Cirro fadhida. Haddaa maqlaysaa, wax kale oo laysu hubaynayaana ma jirto. Sabab ma aniga cashuurtayda inta loo qaado la yidhahdaa waa maleeshiya beeleed, gurigaaga la qabo, personal iyo Arabba iskale reerkiina ugeed? Siday ku suurta gashaa caqliga? Siday ku suurta gashaa Nuux Taani inuu yidhaahdo arrinta baarlamaanka ka dhacaysa taliska guud intaasoo ciidana ayaan idiin dhigay ee halkan ii fadhiista, waa dhex gelina nidaamka siyaasadda? Siday ku dhacdaa in la yidhaahdo jabhadda afarta Etoobiya ka yimi ee tababarka shalay soo qaatay idina gareeyo Cawli iyo Awdal State inaga ilaaliya? Warmaa waxaan saddexdoodba saddex saddex guuto dhammayn ayaa aniga laygu hanjabaya, la boqodharkanaynaya, reer walba hubl iyo gacan looga dhiibaya. Inagu ma misla xayawaanaat ya'kuluuna kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahow qowmkan maalaa waalanaysa waa laygu ciqaabo. Aan 7da sanuun hadalka la dul taaganay. Qof rasaas iibsanaya miyaanu idinku jirin? Qof hub gaari iibsanaya miyaanu idinku jirin? Mid qori isaga iibsanaya bakhaarkiisana Allah ku ilaaliya miyaanu idinku jirin? Miyaydaan dad caadi ahay? Haddii madaxdii Ilaahay idinka xumeeyey oo cuqaashii Ilaahay idinka xumeeyey oo 60 jirkii Ilaahay idinka xumeeyey, dhallinyaradu inay isku tashato miyaydan garanaynin? Ilay reerbaa gacan la saaraya loo diyaar garoobayey. Ama aynu doqonnimada damaca doqonnimada la iska dayno inu carruurteenna qaylad iyo buuqa kala dhex baxno, ama aynu diyaar garowno. Walle iyo bille idinka taan idinku dhi doorasho. Haddaa maqlaysaa, murankaa wuxuu u dhigtay arrintiisaas, murankaasuu u dhigtay. Ma waxay kula tahay Musabixiintu soo qaado dhan Baarisha Farax oo gurigaagan Axmed Guri ku yaalla orado shiraaq ku dad ishikaan iyo kan kale, saddex kalena way soo socdaan, Cabdillahi Darool baanu dhiibaynaa. Personally adaa le, adaa ka mas-uula, adaa qaadanaya. Laakiin waa tig, waa ciidamadii madaniga ahaa beesha Habar Arab baa la yidhi. Bahalku Muuse Araban balaayo ujeedin uu tignika la doonanayo, duldhigayo, uu leeyahay waa kuwii Arab. Haddoo maqlaysaa, 22-kii August ayaa nin iyo abtiyaan qaraacay. Waa tii 2002-dii, malaa maalin horena mawduucan waan idiin sheegay. Nin ay abtiyaan iska qaraacay, suu yidhi, maxaa wadwadaan, halkay xaajadiinu idiin maraysaa? Saan meel wanaagsan bay abti noo maraysaa. Ninkuna anigu abtiyiye Anoo sidaan u fadhiyaa ayaa Samane Cabdalliya Ogaadeenkii islaayey. Maaha in mawduucayga caawa Arab kuma khuseeyo, abtayaashii aad baan u jeclo, waanan salaamaya, lakin waxaan ka sheekaynaya beelaha sida loo diyaar garaynaya guddi colaada. Reer weliba guddi colaadeed buu iska leeyahay, sidaan aniguba guddi colaadeedka Garxajis u ahay. Hadaad fahanta, reeraha kalena kulama yaabo. Ayaa anigoo telefoonkii sidaa ugu jira ayuu deetana yidhi, Ogaadeen baa niman Samanaa laayey. Aniga laftigaygu waan xanaaqay oo waxaan war abtiyaasha maxaa qoladii Ogaadeen u geeyey? Samanana waa qoyskan aniga i dhalay. Dhiiggaa markaa igu yara karayo, wuxuu yidhi, Gabdoon ku dhaliilo igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay? Markaa maalintaa waan soo yara samanowo, dhegtaa sidaa istaagto, waan xanaaqay. Saani war maxay leeyihin? Haddaba maqlaysaa, Samanuuna waan yaroo laanqeyrta iyo celi intaa iyo dhulkaasaanu de iska joogjoogi jirnay oo annagana geel iyo ari baa halkaa noo joogi jirnay. Odayga Sacuudiga ku maqnaaba halkaa xoolo badan dhigtay oo arigiisu halkaa daaqayo oo muxuu ahaa geeli.